Xadaaradan iminka reer galbeedka xooga badan ee adduunka ay soo tahay, sirteedu waa maxay? Sirteedu waa xadiidka. Walidaalika wuu yidhi ninkii dhisay xadaaradda maarata Jabaanka baa loo diray Jarmalka, waxaa lagu wax soo baro. War tacliinta reer galbeedku ay dunida ku qabsadeen wax ka soo baran yidhi. Okay, uu socday. Masarna waxaa laga diray koox Tahtaawi sheekh oranaya oo Azhari ah ayaa lagu daro. Waxaa yidhi ininkuna soo barta sirta ay Europeanku halka ku gaadheen. Maraykan Jabaankuna wuxuu u diray Jarmal, Masaaridana Baris baa loo diray. Kuwii Masaaridii way soo laabmeen bacda 5 sannadood. Maxay soo barteen? Waxay soo barteen falsafadda Faransiiska, waxay soo barteen Voltaire, buugantii Faransiiska waxay soo barteen. Markaa buu qoray Talkhiisu Baris, waxaankaas kitaab buu qoray Tahtaawi uu bixiyey. Yacni Baris maxay horumar ku gaadhay? In la isqaawiyo, gabdhuhu xijaabka iska dhigaan, jiib xidhaan, inay dadku maaragtay garhka iska xiraan, inaa xijaabka iyo khamiiska la daadiyo, dadka ha loo ekaado yidhi. Waa sheekhii hadda loogu daro dadka tujiyo kaa wax loogu daray tuji baa laga yidhi, isagii baa argagaxsan baa soo laabay. Okay, Masaaridu waa kaa, waa bacda 150 sana halkii un bay taaganta, midigna uma dhaqaaqin, bidixna uma dhaqaaqin. Bal waxay nii sheegi 1920kii, 1920kii magaalada lambar 1 baxday nadaafadda Qaahira ahayd waqtigaa. Markaa bay yidhaahdeen Amsterdam iyo London iyo waxay yidhahdeen narju an nakuuna kalqaahira ayaa la qoran jiray, inaan sida Qaahira qurux nadaafad noqonno ayaan rabnaa. Maantana waa min awsakhi bilaad illah, dhulka adduunka ugu wasaqsanay, waa cawaasimta islaamka oo dhan, midna reebi mayna. Halkaasaan taaganay waan qal. Okay, halkaa maxaan uga jeedaa? Ninkii Jarmalka ahaa, ninkii Jaboniga ahaa, Jabaniiska u socday, jaamacaddii buu xaadiray, iskoolkii macallin wuxuu galay, maaragtay iskoolka qaybtii wuxuu galay handasada mekaniga. Wuxuu weliba fadhiistay sida loo sameeyo mooteerka. Markuu mooteerkii samaystay, macallinkii wuxuu u dhigaa darsi teoriga sida mooteerka loo sameeyo. Waxaan uu dhameeyey, war wuxuu waxaad i bartaa mooteerkii oo laga soo qaadayo maaragtay materialkii asalkii, xabad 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 xabad, ilaa aan mooteerkii sameeyo. Aniga maxaa igu celin mooteerka sida loo sameeyo? Teorigayga daa itaabsii. Ila nin waa nin meel ku socday, ummad buu matalayahay, inuu rag qabtuu doonaya uu gaaro. Waa la tusi waayey, wuu iska hoyday. Lacagtiirada la siinayee loo soo dirayey, haa, minxadii loo soo dirayay wuu ururiyey, wuxuu ku soo iibsaday mashiin mooteer buu soo iibsaday. Mooteerkii buu aqalka la yimid, halkaa buu dhigay, uu hadlay, uu hadlay. Marka hore wuxuu yidhi anta siru taqadumi Oroba, inay Yurub horumar gaadho adaa u sir ah, wa anta siru taqadumi Alyaabaan, adigaana sirta Yaabaan horumar ku gaadhi doontaa. Aanayna igu xidhan tahay inaan adiga kaa qaado halkan oon hugeeyo Tokyo, aanay igu xidhan tahay. Nin loo soo diray hadaf buu yahay, ma garan ma aha ragga markay diyaaradaba ka dhaadhacaan habeenka labaadba baarka tagaya. War baashu waa xumaan dhaafay, balaan soo kala goyno horta ma oranayo. Ninkani message buu sitaa, messagekii buu qaaday, messagekii buu soo qaadaya. Wuxuu wado horta wuxuu ku guulaystay inuu furfuro xabad xabad. Ayaantaa diintiisii buu cabuday. Wixii ay samayn jireen Jabaanku, maaragtay buudiyiintu iyuu sameeyey. Shukri buu dhacay 50% buu waa 50%. Dib buu u rakibay haddana, uu ku guulaystay, uu kiciyey, dududu uu dhacay farxad. Alaabtii markuu dhoofayay u qaatay ilaa Jabaan buu tagay. Markuu Jabaan ka dhadhacay, diyaaraddii ka dhadhacay uu Jabaan tagay, waxaa dhacay wax cajiib. Boqorka imbaraatorka Jabaanka guriga uu degan yahay iyuu gadaal ka degan yahay isagu. Waxaa lagu yidhi waa soo dhammaysay, waa inuu boqorka kula kulmo ood u sheegtid dee dadkii ardaydan daranaad hay ugu horreysay awal bicsa. Wuxuu yidhi may, xaq uma lihi inuu boqorku ila kulmo. Boqorku waa sirtii Jabaanka, boqorka ragga way caabudaan boqorkooga. Weli markaa iyo lama kulmay buuri. Waxaan la kulmi marka aan sameeyo mooteer Jabaanku sameeyey, kan oo kale. Kan waan soo qaado, waan ka baranayaa. Kan markaan sameeyo yaa la kulmay. 20 sano ka shaqaynayay, baalkii uu dhaqaajiyo, bahal Jabaan lagu sameeyey. Wuxuu ii geeyey boqorkii imika.
Boqorkii buu tagay isagoo sida ah. Wuxuu yidhi waa kan sirte aan ku soo qabanayna Yurub. Soomaaliya sirta Suurat Alxadiid, annaguna 1400 sano Suurat Alxadiid haynaa, maba dhaqaajinba weli. Xadiidkii maan daawanaynaa, premier matière buu yahay, sida asalka Ilahay ku abuuray dhulkeenu ka buuxaa. Kayfa nastakhrijuhu min xadiid, min maada kham, wax iska baqtisan ilaa xayaat saan u gelinaa, shaqa maa gelin. Muslimiintii horaa gasheen, kuwii kan maad ma gelin. Suurat Alxadiid Ilaahay wuxuu yidhi markaa waa ba'sun shadiid buu yidhi. Yaa 100 madax Israa'iil waxay haysataa nuclear 100 madax leh, 100 ra's waa la taabsanayaa oo adduunka Carabtoo dhan, ya adduunka Carabtoo dhan, adduunka Soomaalida Jabuutina waa Carab u tahay sida Jaamacadda Carabta ku qoran, adduunka Carabtoo dhan waxay ku celinaysaa quruntii dhexe. Bes waa suraar, waa suraar. Madaxweynaha Maraykanka ma kala doorto, waxyada loo dhiiba maxaa ka mid ah sirtaas? Waxaa loo dhiibaa nuclearka, isagaa amarka bixin kara tuura ayi dowlad sirtaas sirtay, Faransiis, Maraykan iyo maaragtay waxaasoo dhan way kala qaataan, isagaa haya uu bixinaya amarka tuura. Waa ba'si shadiid, ba'si wilaar, ba's weeyaan, waa bas, laakiin ba'si caadi maa. Maxay ba'saasi? Waa shadiid, laakiin dhanka maxaa waa manaaficu, manaaficu waa jamac, manfacad lama oran. Ba'sigu waa ila ba'sigu mar unbuu dhacay. Iminka gaariga aad wadatid waa xadiis soo maha, wuxuu kuu qabanayaa manaafic, ku soo adeeg, ciyaal ku qaad, ku shaqo tag. Ayaantu Ilaahay ma qadaray uu xaadis galana, ba'sun shadiid maya uu kula gala bade abadilba waa ba'sun shadiid. War quraate mar quraataanaya ninkii mu'su shadiid uu ka shubay. Markaa Suuratu Alxadiid waxay nooga warantay waa quwaddii. Suuratu Alqalamna maxay ka warantay? Ya waa bidaayat almacrifa. Suuratu Shuurana maxay ka warantay? Waa taladii. Marka ummadda inay horumar gaadho doonaysa waa inay qalinka aaminto, taladana aaminto, awooddana aaminto. Akhriski waa qalin bidi ha nuun walqalami wamaa yasturuun. Ha waa cilmigii, qalinku waa cilmigii, waa aqoontii, waa akhriskii, waa inay aaminto. Okay, waxaa kacaya kobaca maskaxeed baa dhacaya, dadkiina way tashanayaan. Madax ragi waa muuciye afkii. Okay, waxaa la rabaa markaa inay dadku sheekaystaan, taxawuraan, niqaashaan. Dictatorkii baa baaba'aya, shuuraa dhacaysa. Wa amruhum shuura baynahum, waa saddexa. Wa amruhum shuura baynahum, amarkoogu waa shuura. Maxay shuurada hagee ka imanaysaa? Hagee tahay? Baynahum, waa ummadda, talo waa dhexdiina. Marka okay, markaa Suuradulqalam saabuu Ilaahay u soo dejiyey Mukhtaar. Okay, laa nahdata, ummadu horumar ma gaadho biduuni qalam, ummad aan qalin sidan waxaa ma samayn karayso. Okay, laakiin anu waxaan aad ula yaabay Soomaalidu markay tiri markuu qofku jaamacadda ka baxo uu qalin jebiyey, macnada way la sixadiyey sooma, qalinka lama jebiyo, waa marxalad kaa galashay. Qofku marka uu wax barto, meel buu gaadhay, shahaado waxay kana tahay, shahaado waa marag, yani waxaa lagu marag furayaa inaad gaadhay 12 kalaas, waxaa lagu marag furayaa inaad baccalaureate licence qaato, inaad master, inaad lecturers, waa lagu marag furayaa. Marka marxalaad gaadhay ka dhintay, aqoontii waa meel ka gaadhay. Hadduu qofku qalinkii jabiyo u istaagay dee. Hadduu istaago maxaa dhacay? Gaadaal buu noqonayaa. Istaagu waa gaadaal u noqo. Qur-aanku wuxuu ku cabiray Suurat Alfajri, waan ugu tegi doonaa. Ya qaar bay nicmaddu u keentaa waa liya duqyaan. Tii Ilaahay uu qur-aankiisa ka hadlayay tabaaraka wa tacaala, ama alinsaan idaa ma ibtalaahu rabbuhu faakramahu wanacamahu fayaquulu Rabbii akramanii, qooqeba. Wa ama idaa ma ibtalaahu faqadara calayhi risqahu fayaquulu Rabbii ahaananii. Taas waa mid. Midda labaadu sheekhu sheegana way jirtaayo, Ibni Khalduun baa ka hadla. Ibni Khalduun wuxuu idhaahdaa nicmadda fujaa'iga waa mushkilad. Nicmadda fujaa'iga waa maxay? Waa nicmadda surpriska. Qof faqiir ah hadday baali soo gasho, suu u jeerin, suu u dhigdhigi, muu baranbaba, way wareerisaa un. Markay dhaaftana oo wareero soo ay dhaaftana, isagoo sidoo lagu soo noqdo, kabna laalaadinaya, kabna sidaa la arkaa. Waar markii maxaad uga faa'iidaysan weyey? Markaa taasi waa runta, way dhacdaa.